Xukuumadda Somaliland waxay faahfaahin dheerada ka bixisay maanta qaabkay ku qabsatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirkeeda gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahintu waxa uu sheegay in qaab nabadgelya oo dagaalaanu ka dhicin ay ku qabsatay deegaankaasi. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen deegaankaasi markay qabsadeen, iyagoo ku wareejiyey dadka deegaankaasi u dhashay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya qabsashada ciidamada Somaliland maanta ay qabsadeen deegaanka Tukaraq waxa uu yidhi:
Aan jeclahay inaan idinka siiyo ruqaansigii ciidamada qaranku hore ugu ruqaansadeen Tukaraq, halkaasoo markaa ay ku sugnaayeen technico iyo rag ka mida qoladii nabaddiidka ahayd. Aaggaa markii ay tageen, haddii allaba kuu rooyahay, ama war ha la helo ka horeeya dhaqdhaqaaqa ciidanka ama si kaleba xog ha u heleene, waxaa qoladaasu markaa meeshaasay ku ruqaansatay. Qolada ciidanka qaranku waa laga baxay oo meeshii waa laga tegey. Wax dhimasho iyo dhaawac midna kama uu dhicin, ilaa layskama hor iman labadii ciidane. Marka waxa uun halkaa ka kordhay laba gaadiidkii ah, gaadiidkii teknikada ahaa laba ka mid ah oo meeshii lagaga maaragtay cararay bay markaa ciidanku la wareegeen. Wax kaloo intaa ka badan oo ka dhacayna ilaa hadda ma jiro. Way bilaabeen hadda ciidanka qaranku, bacdama aan dhulqabsi hadafka ay meesha u tageen iyo dhul cid kale degan tahay inay la wareegaan aan ujeeddadu ahayn, ay ujeeddadu arrin ciidanuun ahayd, waxay bilaabeen markaa inay ciidankii qarankuna ka soo baxeen. Mar haddii ciidankii xaggaa uu ka baxay, dabadeedna ay intii degaankoodii Laascaanood iyo agagaarkeeda bay dib ugu soo laabanayaan.
Wasiir, waxaa jira in wararka qaar sheegayaan in ciidamada maamul goboleedka Puntland uu iskaashi dhex maray ka dhana kooxdaas la sheegaysa nabadgelyada sheegaysa. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay wax dhacay ma aha. Waa jiraan dee maaragtay, waa jaraa'idku waa qori karaan, qolada kale oo meediyuhu wax kale waa sheegi karaa, laakiin midaan anigu xogagaal u ahay iskaashigaa hoose oo xalay dhex maray laba ciidanka Somaliland iyo ka Puntland, dabadeedna ay ciidan ay mar wada qaadeen dagaalka, waxba kama jiraan baan leeyahay.